Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoygiisa Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay barasaabada xilalka sii haya. Haddaba arrintaasi wixii uu barasaabada kala hadlay waxaa telefishinka Sky la hadlay Khadar Baaruud, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeexo. Marka hore aan weydiiyey bal hadda wixii madaxweynaha ay ka wada hadleen.
Runtii madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay aan u barinay inuu xilka ku asturo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka sii hayan xilka weli wareejin, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si gobonimo leh oo sharaf leh doorashadii u qabtay. Labadooduba runtii karaamo iyo sharaf ayay inaga mudan yihiin. Qofku hadduu madaxweyne noqdona waa madaxweyne qaran. Run ahaantii waxaa inta badan dhacda, inaad ogtihiin mooye, brobagando badan baa suuqa la geliyey oo taasoo la leeyahay dowladdii gaadiidkii baa la boobayaa, maxay kalaa la dhacayaa, waxa weeye maxaygan kalaa la sameeyey, hantidii qarankaa la farsamaynayaa, war noocaas. Runtii taasi oo ah brobagando ah taasood moodo gruubka dadkii gruubkii weli mucaaridka ahaayee imika dee xisbulxaakim muxaafidka noqdayba in ay weli u taagan tahay bartii brobagandadii iyo beentii inta badan iyo naanaysihii beenta ahaa ee ummadda lagu kala qaybinayey. Aad moodo qaarkood inay weli bartii usii taagan tahay oo waad ogeydeenoo dadka qaarna waxaa lagu sheegi jiray jin dagaagay bay ku sheegi jireen, qaarna waxay ku sheegi jireen heegay ku sheegi jireen. Runtii taasoo aan dee mid loo baahnay aan baahnaa may ahayn. Maantana madaxweyne qaran buu noqday Ciro. In la wada ixtiraamo oo kursigaa lala shaqeeyo oo amniga qaranka laga shaqeeyo, dowladnimada laga shaqeeyana runtii waa waajib ina wada saaran. Waxaynu u baahan nahay oo runtii madaxweynuhuna uu ka garaabay arrintaasi inay brobagandada iyo beentu ay xoog isku garab socoto, isku daba socoto. Qaranka waa la ilaalinayaa. Qof hantida ummadda iyo qaranku leeyahay ku tagrifali karayaana ma jiro. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdina ma ogola, suurtagalna kama aha, kamana suurtoobaysa dowladnimada dhexdeeda in hantida qaranka si yaroo fudud loo lunsado. Waayo madaxweynuhu wuxuu ku adag yahay ilaalinta hantida qaranka, wuu ku adag yahay madaxweynuhu, go'aan meel adag buu ka taagan yahay. Midda labaad, gaadhiga maalinta dowladdu leedahay maalinta la iibiyo waxaa la geeyaa system buu maraa, min maalintuu dekadda ka soo dego ilaa diiwaangelin buu galaa, wasaaradda gaadiidka laga diiwaangeliyaa. Wax qarsoomi karaya maba ahaba. Qofka isku daya inuu hantidaa ummaddu leedahay ma gaadiidka lunsa isiraana waxa weeye wuu ku fashilmayaa, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waa dembi culus. Ninka hanti dowladeed ama gaari dowladeed leedahay isku daya inuu qaataa waa dembi aad iyo aad runtii u culus. Aynu soo dhoweyno oo aynu sharafno oo aynu ixtiraanno madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu soo dhoweyno oo aynu ixtiraanno oo aynu sharafno madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxa weeye baashu waa qor isku dhiib. Maadaama madaxweynaha cusub yimidna, runtii waxaanu Ilaahay ugu barinay oo nagu rajaynaynaa oo qof kasta oo reer Somalilandna, mucaarid iyo muxaafidba, loo beriyey inuu Ilaahay xilkaa madaxweynaha cusub oo
Magacyaad soo hadal qaaday, Heego iyo Jindagaaga, sidaad adiguba imika hadalkaaga u dhigtay, dadka si uun loogu riixa magacyada adaa ka mid ahaa, bal hadda ka waran.
Runtii anigu kamaan mid ahaynoo inta badan marka la yidhaha kelmadda heega la yidhaah, heego cid hebel hebel la yidhaahdo oo heega la yidhaahdaa oo meel joogta ama meel ku sugan lama yaqaano. Waxa weeye waa magac komana, meel alliyo meel uu socdana lama yaqaano. Runtiina waxay taasi muujinaysaa, waxaan xasuustaa beri websaytada iyo joornaaladu ay ku soo qoreen heego. Waxa weeye Ilahay u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi, Boobe Yuusuf Ducaale, waa hadduu ebedkeeda leeyahay hebelle kale, shan dad noocaasay ku sheegeen, haddana hebelle kale, haddana hebelle kale. Waxa weeye magacaan sal iyo raatoona aan lahayn buu ahaa oo inta badan uu dadka lagu kala shaki geliyo. Oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina qof awooddiisa ama dowladnimo ku tagrifali karayay ma jirin. Qof kastaa nidaam iyo wey buu weygiisu qaadanayay, sida loo kala sarreeya laisku ixtiraamaya, laisku sharfayey. Oo wada weydeen in ragga qaar ama agaasimayaal guud ay xilka kaga tegeen, ma wasiirka maad u mareexaanaynaysa, madaxweynaha guri waad u mareexaanaysaa, oo xilka sidaa ay kaga tegeen
Hataa magacyadan halkay ka yimaadeen bakulata?
Runtii xisbigii mucaaradka ah ee Wadani ayuunbaa inta badan qof alliyo qofka deegaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeda waxay u yaqaaneen jin dagaagay ayay u yaqaaneen. Qof alliyo qofka deegaanka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ka soo jeedana waxay u yaqaaneen heego. Markaa runtaa magacyadaas oo aan qurux badan inoo fiicnayn oo aanu jecel lahay insha Allah in magacyo ka wanaagsan oo ka sharaf badan in dadka loogu bedelo, yara yara kala abtirin bay ahayd, in dadka loo kala abtirinayo ayay ahayd. Oo ninka deegaanka madaxweynahan marka la doortay Cabdiraxmaan Cirro marka mucaaradka ka soo jeeday ee dowladda ka tirsanaa, jin dagaagay sabab loogu magacaabaa ma jirin. Qof mas-uuliyiin wada sharfan, powerfula, shaqadooda ka adag oo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladdiisa ka tirsanaa. Heegadanna.
Runtii waa magac shaydaan buu ahaa. Waxaan filayaa malaha waxay ka soo xawileen qolada Waddani berigii qoladii dowlad deegaanka heegada la odhan jiray ee Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray Iley, inay Iley ayay ka soo waarideen. Markaa magacaan raadiyo sadiyo raatoona lahayn buu ahaa. Alxamdulillah, insha Allah Ilahay iminkana waxaanu ka rajaynaynaa mucaaradad si positive ah madaxweynaha cusub ee la doortay oo mucaarado oo toosisa wixii wanaagsanna garab ku garab taagan, wixii uu ku qaldan yahayna waxa weeye kaga hor timaada ayaa iman doonta.
Idinkuna magacyo kalaad wadaan, soo mahay?
Maye, suurtagal ma noqonayso in magacyo foolxun marnaba in loo quuro madaxweynaha cusub ee la doortay, in loo quuro iyo dadka iyo mas-uuliyiinta la shaqaynaysaba. Runtii ma fula aanu mana qabo in magac foolxun loo bixiyo. Waa nin qaran buu shaqaynaya, dowlad buu shaqaynayaa, sharaf buu mudan yahay la sharfana, qofka bini'aadanka ah ayuu mudan yahay. Salaam calaykum.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud oo la hadlayay telefishinka Sky. Anigoo Betri Kosaara.